Sida aan ka warqabno, saddexdii usbuuc ee ugu dambeysay waxaa jiray dagaal u dhexeeya dalka Ruushka iyo Ukraine. Waxyaalaha mudan in la isweydiiyo waxay tahay, dagaalkan sidee u saameyn karaa ama saameynta dhaqaale ee uu ku yeelan karo Soomaaliya waa noocee? Hadda xilligan la joogo, waxaan rabaa in marka hore bulshada aan la wadaago Soomaaliya, labada wadan ee dagaalka uu u dhexeeyo ee Ruushka iyo Ukraine, labada wadanba xiriir ganacsi oo toos ah Soomaaliya lama lahan xilligan. Sidaas darteed saameynta ma noqon doonto mid toos ah, laakiin waxaa jiri doono dagaalkan inuu saameyn ku yeesho Soomaaliya. Saameynta dhaqaale ee dagaalkan uu ku leeyahay Soomaaliya sida hadda muuqata waa laba arrin. Midda koowaad oo ah sare u kaca ku yimid sicirka ama qiimaha lagu kala gato shidaalka iyo gaaska waa midda koowaad. Sababta ugu weynna waxay tahay Ruushka waa waddanka saddexaad ee soo saara ama dhoofiya shidaalka. Maadaama cunaqabateyn lagu soo rogay Ruushka, gaar ahaan cunaqabateyntii ugu dambeeyey ee reer galbeedka ay saareen ee ku saabsaneyd xayiraadda lagu soo rogay bangiyada Ruushka, taasi waxay keentay in bangiyada Ruushka ay ku adkaato inay lacag u diraan dibadda ama lacag dibadda looga soo diro. Taas ayaa waxay ku kaliftay shirkado badan oo shidaalka ka gadan jiray Ruushka inay joojiyaan, ay u wareegaan inay ka gataan shidaalka iyo gaaska wadamada kale ee shidaalka soo saaro ee ku midoobay OPEC, wadamadaas oo xoogooda u badan wadamada Bariga Dhexe. Marka taas waxay keentay iyo cabsida laga qabo dagaalka inuu sii socdo iyo xayiraadda lagu soo rogay shidaalka iyo gaaska waddanka Ruushka, taas ayaa sababtay in shirkadihii ay u wareegaan shidaalka wadamada kale, taasoo abuurtay culays ah in wadamada kale aysan qaadi karin, aysan buuxin karin booskii waddanka Ruushka uu uga jiray shidaalka. Taas ayaa keentay inuu shidaalka kor u kaco. Sida aan ka warqabno, dhowr bil ka hor shidaalka wuxuu ahaa Soomaaliya wuxuu ka joogay halkii liitar wuxuu ahaa 0.85. Maalmahan $1 wuu ka badnaa, maanta wuxuu marayaa 1.20, meelaha qaarna 1.25, taasoo macnaheeda ay tahay inuu shidaalka kor u kacay wax ku dhow 40%. Marka saameyn badan ayuu Soomaaliya ku yeelan doonaa, gaar ahaan isku socodka bajaajkoo kale, BL-ka dadka ay raacaan, diyaaradaha, iyo laga yaabo in korontada iyo waxyaalo lamidka ah in laga dhaliyo shidaalka. Marka waa saameynta koowaad Soomaaliya ku yeelan karo. Midda labaad uu ku leeyahay Soomaaliya waxay tahay dagaalkan siduu u bilowday, maadaama cabsi iyo walwal adduunka uu ka yimid, shidaalkana uu kor u kacay, waxaa muuqata ama la arkayaa sicir barar xagga raashinka oo kale ah, sababtoo ah maadaama adduunka uu ganacsiga xooggiisa shidaalka ku xiran yahay, maraakiibta iyo transportationka, isku socodkii waxa lamidka ah, maadaama shidaalka uu kor u kacay, ayadana waxaa kor u kacay qiimaha lagu kala iibsado raashinka adduunka. Soomaaliyana wuu saameeyey. Tusaale haddaan usoo qaadano saliidda 3 liitar qaadka saliid cadayda inta badan dadka cuntada ay ku karsadaan, dhowr bil ka hor wuxuu ahaa $3.5, maantana wuxuu marayaa wax ka badan $7, meelaha qaar uu ka yahay $8. Taasna waxaa sabab u ah dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine, sababtoo ah Ruushka iyo Ukraine markii laisku daro adduunka waxay usoo dhoofin jireen nooc ka mid a saliidda cuntada lagu karsado oo loo yaqaano sunflower. Marka maadaama dagaalkaas uu ka socdo, xayiraadna lagu soo rogay, saliiddii ay dhoofin jireen oo cuntada lagu karsan jiray way joogsatay. Marka wadamada waxay u wareegeen inay gataan saliidda ay soo saaraan wadamada kale sida Malaysia iyo Indonesia, oo Soomaaliya ay kasoo dhoofsadaan saliidda cuntada lagu karsado, saliid cadayda. Marka taasaa sabab u ah saliidda inay kor u kacdo. Waxaa kaloo hadda jira ah saameynta uu yeelan karo ama sida wadamada qaar ay qabaan, haddii dagaalkan uu sii socdo, Waxaa imaan doona qaxooti ballaaran oo dhowr milyan ah oo u dhashay dalka Ukraine, kuwaasoo ku qaxi doona wadamada Yurub ee deeqaha siiya Soomaaliya. Marka maadaama Soomaaliya dhaqaalaha, taageerada dhaqaalaha ay ka heli jireen wadamada horumaray ee Yurub u badan, haddii dagaalkan uu sii socdo, shidaalkan uu kor u kaco, sicir bararna uu ka dhaco Yurub, wadamada qaar ee Yurub waxaa ku adkaan doonto inay taageero siiyaan wadamada Afrika ee Soomaaliya ay ku jirto. Sidaas darteed waxaa suurtagala in hoos u dhac uu ku imaado taageeradii ay bixin jireen wadamadan reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, kuwooda dhaqaalahooda uu xoogan yahay, ayagoo u sababeynayo in mustaqbalka dambe lacag badan ay gelin doonaan dib u dhiska iyo caawinta dadka u dhashay Ukraine. Taasna saameyn ayay ku yeelan doontaa. Sidee saameyntan dhaqaale ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine looga bixi karaa ama Soomaaliya ay uga hortegi kartaa inuusan dhaqaalaheeda xoog u saameyn? Waxay la tahay talooyin badan ayaa u furan Soomaaliya. Midda koowaad oo ugu muhiimsan waxay tahay, maadaama annaka kow Soomaaliya cuntada xooggeeda 80% wax ka badan cuntada aan isticmaalno maalin maalin kasta dibadda ayaa kasoo dhoofsanaa. Marka Soomaaliya markasta halis waxay ugu jirtaa inuu saameyn ku yeesho dagaal ama dhibaato ka dhacda wadamada adduunka. Si looga badbaado mustaqbalka dambe, waxaa fiican in la xoojiyo wax soo saarka dalka si looga maarmo raashinka iyo waxyaalaha daruuriga ah inaan dibadda laga keensan. Taas waa mustaqbalka dambe. Hadda xilligan la joogo, waxa ugu muhiimsan ee la sameyn karo waxaa ka mid ah in ganacsatada iyo dowladda ay fadhiistaan oo ay iska wareystaan sicir bararka raashinka ka jira uu sababta u yahay dagaalkan Ukraine iyo soonkoo soo dhow. Soonka markuu soo dhowaado, dad badan ayaa waxay geli jireen laba jibaara. Haddii cidda saddex waqti ay karsan jireen, waxaa laga yaabaa in shan waqti ay karsadaan, maadaama dadka qaar aysan soonin. Marka markasta waxaa kor u kici jiray dalabka raashinka iyo waxyaalaha lamidka. Marka ani waxay la tahay in ganacsatada isku imaadaan iyo dowladda, dowladdana ay ka caawiso ganacsatada sidii ay u yareyn lahaayeen qiimaha raashinka muhiimku ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan burka, saliidda, sokorta iyo waxyaalaha lamidka ah. Waxaa la sameyn karaa in canshuurta laga yareeyo, waa suurtagal. In canshuurta laga qaadi jiray dib loogu dhigana waa suurtagal. Dowladda haddii kab dhaqaale ay siin kartan ganacsatada waa suurtagal. Marka waxay ila tahay in rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha shaqada ku leh hawshan inay intay iskaga imaadaan inay qiimeeyaan sicir bararka raashinka inta uu la egyahay, kadibna ay keenaan qaab loo yareyn karo oo lagula dagaalami karo sicir bararka ka jira raashinka iyo waxyaalaha lamidka ah.